Alaykum. Waxaan doonayaa in aan dhammaanba muslimiinta meel kastoo joogaan adduunka iyo khaasatan dadka Soomaalida ah inaan salaan diiran oo ciid mubaarag u wada diro. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan, ciid mubaarag, ciid wanaagsan, iida ciid farxad leh, bashbash iyo barwaaqo ah, ciid nabad ah, ciid wanaagsan oo horumar iyo kalgacayl iyo walaaltinimo leh inaad meel kastaba ku iidaan. Khaasatanna dadka reer Kamukunji, reer Isliina, waxaan leeyahay waa farxad bay noo tahay maanta markii ugu horraysay intaasoo sana inaan dib haddana u soo baxno oon si walaaltinimo oo wanaagsan oo muslimnimo ah aan si wada jira u tukanno. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadaan baxsannay inuu naga aqbalo, dembigeennana inuu cafiyo. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa in ciiddan ciiddeeda kale inuu annagoo nabada nagu gaadhsiiyo. Waxaa kaleeto oon Ilaahay ka rajaynayaa muslimiinta tabaalaysan ee meelaha kala duwan ee adduunka jira oo dagaalka iyo dhibaatada iyo abaartu ay ka jirto, Ilaahay inuu dhibkaasi ka qaado oo nabad iyo caafimaad ay ku noolaadaan. Ugu dambaystina waxaan leeyahay reer Kamukunji, waad ogtihiin doorashaan ku jirnaa, waa sanad doorasho. Madaxweyne cusub baan dooranaynaa, gabnar cusub baan dooranaynaa. Xaafaddan Kamukunjina anigu xildhibaan ahaan baan u taaganahay. Marka waxaan idinka codsanayaa xildhibaanka la soo tijaabiyey ee aad taqaaniin hawlkarnimadiisa, oo aad taqaaniin cadaaladnimadiisa, oo aad taqaaniin horumarka uu xaafadda ka keenay, midnimada dadkeenna iyo wadajirka dadkeenna siduu uga shaqeeyey, inaad mar kale kursigaasi aad daafacdaan oo ninkaasi hawsha qabtay aad ku soo celisaan ood codkiinna isiisaan baan idinka baryayaa. Kuraasta kaleete ee MCyaashana Soomaalida saddex kursi bay ku leedahay deegaankan Kamukunji. Waxaan idinka codsanayaa saddexdaa kursi inaanayna dhaafin oo aad daafacdaan. Marka aad awood siyaasadeed aad waddanka ku leedahay ayaad wax kaleeto fursado kale ka leedahay ka samaysan kartaa. Ganacsigaaga wuxuu hagaagayaa marka aad hoggaan siyaasad leedahay. Horumarkaada bulshada wuxuu hormarayaa wakhtigaas. Siyaasaddu ayaa maamusha wax kasta oo waddankan ka socda. Marka ka soo qaybgala, si miir lehna oga soo qaybgala oo dad qiimo leh oo wax u qaban kara deegaanka, gobolka iyo dalka soo doorta sanadkan.